Bismillah. Dhakhtarka caadiyan waxaa lagu tilmaamaa malaga naxariista. Iyagaa sabab u ah qofkii inuu ka badbaado geeri, iyaga ayaana sabab u ah inuu dib nolosha ugu soo laabto qofay ehelkiisa ka quusteen. Laakiin taa cagsigeeda, qofku hadduu isku darsado dhakhtarnimo iyo cadaawad, xaqiiqatan wuxuu isku bedelayaa malakul mowt. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa dhakhtarka ugu caansanaa caalamka. Dhakhtarkan kuma caanbixin u kaalmaynta iyo taakuleynta kuwa xanuunsan, laakiin taa beddelkeeda wuxuu ka mid ahaa dhiigyacabka ugu xun taariikhda. Wuxuu dilay 250 qof, kaaga daran intuu waxay ahaayeen dumar, haddana waayeel ah. Si aad u ogaatid qisada dhakhtarkii dilaaga ahaa, ila dhammaysa muuqaalkan, hana ka hilmaamin inaad nagu soo biirto. Wuxuu dhashay 14-kii Janawari 1946-dii. Wuxuu ku dhashay gobolka Leeds ee Ingiriiska, waxaana lagu magacaabaa Harold Shipman. Yaraantiisi lama uu kulmin dhibaatooyin jireed, laakiin wuxuu la noolaa cuqdad nafsi. Galab walba wuxuu arki jiray hooyadiis oo garaacaysa ama caayaysa aabihiis. Bilowgii lixdamaadkii, hooyadii waxaa ku dhacay kansarka sambabada. Intii lagu daweynayay isbitaalka, Harold Shipman wuxuu arkayey si ay dhakhaatiirta u adeegsanayaan daawooyinka morphine. Daawadani waxay xanuunka ka khafiifinaysay hooyadii. Wuxuu ahaa arday ku fiican waxbarashada, wuxuuna ku biiray kuliyadda caafimaadka 1970-kii. Waxay ahayd markii u horreysay ee uu shaqo bilaabo, wuxuuna ka shaqaynayay isbitaal guud. Wuxuu lahaa dabeecad gooni isu taag ah, bulshadana ka xishooda, gooni u socod ah, yaxyax badan. Dabeecaddaas gooni u socodka ah waxay u abuurtay shakhsiyad jaxiimo ah, cidna aysan garanayn. Bartamihii toddobaatanaadkii wuxuu la qabsaday daroogada morphine iyo dawooyinka la midka ah ee loo isticmaalo xanuunada daba dheeraada. Maadaama uu ahaa dhakhtar, ma aysan ku adkaanaynin inuu helo walxahaas caafimaad. Waxaa la ogaaday inay waxaas balwad u noqotay, waxaana laga cayriyey shaqadiisii. Dhammaadkii toddobaatanaadkii, Harold Shipman wuxuu ku guulaystay inuu iska jiro balwaddaas. Kadib wuxuu helay shaqa cusub oo dhakhtarnimo ah. Xirfadiisa sarraysay, daacadnimadiisa iyo dabeecadiisii xishoodka ka buuxa wuxuu ku kasbaday quluubtii dadweynaha, wuxuuna noqday dhakhtar meel walba looga imaado. Wuxuu shaqaynayay 24 sano, mana jirin shaki laga qaaday ama dhaqan lala yaabo oo lagu arko. Wax walbana wanaag ayay ku socdeen ilaa lasoo gaaray 1998-dii. Qaar ka mid a shaqaalihii qabuuraha waxay arkeen inay badaneen meydadka ka imaanaya dhanka Harold Shipman. Waxay arkeen bukaan kasta oo loo geeyo in la keenaya qabuuraha, isbitaalkiisana uusan kasoo laabanaynin qof caafimaad qaba, gaar ahaan dumarka duqoobay. Bilowgii ina kuma dhiiran inay wax ka weydiisa arrintaas, laakiin waxaa bata shakigii laga qabay. Warkun wuxuu ku dhex faafay shaqaalihii joogay qabuuraha, waxayna bilaabeen tuhun ah inuu wax qarinayo Doctor Harold Shipman. Maamulka caafimaadka shakigii laga qabay ninkan waxay u gudbiyeen booliiska, laakiin booliiska baaritaankoodii wax natiijo ah laguma gaarin, maxaa yeelay ninkan wax raad ahba kama tegin. Sidoo kale wuu sii ogaayay maatinka booliiska, wax kastana wuu tirtiray. Waxyaabaha lala yaab waxaa ka mid ahaa in ninkina wax u dili jiray si naxariis darro ah. Wuxuu xulan jiray dadka kuwooda jilicsan, sida haweenka waayeelka ah ee aanan awoodin iska caabin. Haweenkan ayaa u soo doonan jiray dawo, laakiin wuxuu ahaa malagii nafta dhaafin lahaa. Wuxuu ku diri jiray qiyaas ka badan inta ay rabaan, kana tan weyn. Gaar ahaan wuxuu isticmaali jiray dawada morphine. Qofka lagu diro dawadan kama imaanay wax dhiig ama dhacaan ah, si fududna wuu u dhimanayaa. Dilalkan wuxuu samayn jiray hal ama laba jeer bishiiba. 24-kii sano ee uu shaqaynayey waxaa sii badanayay dhimashooyinka ka imaanaya dhankiisa, laakiin wuxuu sabab uga dhigi jiray inay duqnimo la dhinteen. Sanadkii 2000 godkiisa ayay biyo ugu soo galeen, waxaana soo dhowaaday dhammaadkiisii. Dhammaadkiisi waxaa horseeday haweeney duq ahayd. Haweeneydan waxaa lagu magacaabi jiray Kathleen Grundy. Waxay ahayd 81 jir. Waxay noqotay qoftii u dambeysay ee gacantiisa ku baxda. Haweeneydan waxay lahayd gabadh qareen ah. Gabadhan waxay aqbali weysay cudurdaarkii beenta ahaa ee Doctor Harold Shipman. Waxay ka shakiday warqadii geerida. Warqadan wuxuu ku sheegay inay hooyadeed u dhimatay duqnimo, laakiin isla subaxaas ayay hooyadeed la kulantay, wayna caafimaad qabtay. Markii hooyadeed soo aastay, waxay bilowday baaritaan. Waxay heshay dardaaran qoran. Dardaarankan ayaa ku saxiixinaa gacantii hooyadeed. Dardaarankan waxaa ku qornaa in hantida hooyadeed oo dhan lagu wareejiyo Doctor Harold Shipman. Hantidan ayaa gaaraysay 30,000 oo lacagta Ingiriiska ah. Gabadhan waa qareen, wax walbana fahmaya, waxayna ka fahantay warqadaas gacanta hooyadeed lagu saxiixay in hooyadeed la dilay, aysan iska dhiman. Gabadhii waxay ku qasabtay booliiska inay sameeyaan baaritaan xoog leh. Waxaa la soo saaray meydkii hooyadeed, waxaana lagu sameeyey baaritaan, waxaana la ogaaday in islaanta duqdaa laga buuxiyey dawada morphine, taasoo sababtay geerideeda. Markuu ogaaday inuu fashilmay ayuu qirtay inuu dilay 15 ka mid ah habrihii u imaanayey, sidoo kalena uu isku saxiixay hantidooda. Arrintan ayaa noqotay mid laga argagaxo. Ma dhakhtarkii dawada loo soo doonanayay ayaa noqday dilaa? Waxaana la ogaaday inay gaareen dadka uu dilay 250 qof oo wada ah dumar duqoobay. Inkastoo caddaymo ku filan aan lagu helin, haddana waxaa lagu eedeeyey inuu dilay 15-kii uu qirtay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. 2004-tii waxaa la ogaaday inuu isku dhex dilay xabsiga gudihiisa kadib markii meydkiisii laga dhex helay qolkii uu ku xirnaa. Ilaa maanta lama oga sababta uu dumarka waayeelka u dili jiray isagoo aana taabanayn ragga.
Sidoo kalena lama fahmin sababta uu isticmaalayay irbadaha morofiinka. Qaar ka mid a khubarada cilmi nafsiga waxay sheegeen xusuus ku xidhan maskaxdiisii, taasoo ah inuu arki jiray hooyadii oo la siinay daawooyinkan si xanuunka uga yaraado, isaguna bukaanada wuxuu ka caawinayay inay si fudud ku dhintaan. Sidoo kale waxaa la sheegaa inuu ku raaxaysan jiray dilka waayeelada, siduu u dareemay inuu yahay mid awood u leh inuu bixiyo nolosha ama ka qaado, iyadoo aan cidna ka hor imaan karin ama iska caabin karayn. Fii amaanillah.